Munaasabadan oo lagu weyneynayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadu ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan iyo madax ka tirsan AMISOM. Waxaana gaadika ciyaar goobta kusoo bandhigay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ahna kusimaha taliyaha gaashaanle sare Maxamed Xasan Cabdi iyo taliyaha guutada 22aad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Maxamed Axmed Baakaay ayaa si wadajir ah u bogaadiyey ciidamada qalabka sida.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley iyo xasaskooda, inay munaasabaddan maanta aadku qiimaha u badan maxay taheen aan ugu hambaleynayaa inay maxay taheen sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Maanta hambalyo waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan. Waxaa kaloon u mahadnaqahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan.
Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adaga idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo munaasabadda ku sugnaa ayaa isagana u hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Hiiraan.
Shalay cadowgii idin baabi'iyey ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ee soo marteen ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso. Wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socota, biil heli maysid, maaha. Ka saas dhahayaana waa ka doonayo inuu dadaalkaani baajiyo. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo waddankan la soo gudboonaada, askariga haddaad tahay midka ugu horreeya u dulqaata noqo. Naftaada ayaa bixisay qiimaha ugu weyn oo adduunka aad ku leedahay waay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo goobta ka hadlay ayaa mar kale ku celiyey inay ka go-an tahay ciidamada inay la wareegaan deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala, annagoo maamulka ahna, insha Allahu tacaala garabkiinaa nahay, waan idin raaci doonaa. Guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye ku-xigeen gobol ama maamul gobol oo idaaro mataqaanaa fadhiya, insha Allahu tacaala ma jiri doonto, oo guri mataqaanaa mukeyf uu ku jiro saaxan doonto ma jiri doonto. Insha Allahu tacaala jiidda hore ayaan tegi doonaa, qorraxda iyo qabowga iyo kulaylkaan idinla qaybsan doonaa. Cadowga waa cadow ummadda Soomaaliyeed.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.